Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan saxaafadda. Waxaan salaamayaa saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aan runtii aad iyo aad uga xunnahay baryahan ugu dambeeyey in dhibaatooyin fara badan lagu hayo. Waana dabciga xukuumadaha sakaraadka ah ee sii dhimanaya, meelaha ay sii jiidhaan bay ka mid tahay. Marka waxaan doonaynaa ina sabirtaan oo aanay taasi dalkiina idin nacsiinin. Siyaasaddu been maaha, munaafaqadna maaha. Waddankeenna muddadii ugu dambeysay waxaa ka taagnaa khilaaf siyaasadeed oo qof kastaa uu og yahay, oo maanta cid alyaala cid ay ka qarsoon tahay aanay jirin. Isweydiintu waxa weeye, maxaa laysku hayaa? Khilaafkaa siyaasiga ah ee jiraa muxuu salka ku hayaa ee laysku hayaa weeyaan isweydiintu. Maxaase la odhan karaa waa laga heshiiyey marka ay dhacaan, haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah? Waxaa laysku hayaa doorashadii madaxtooyadu waa inay xilligeedii ku dhacdaa. Waa doorasho dastuuri ah, waa doorasho, maxaan ku dhahdaa, dastuurku muddeeyey. Madaxweynaha sharciyadda shacbiga wuxuu haystaa 5 sano. 5 sano wax ka badan oo uu madaxweynuhu sharciyad shacab haystaa ma jirto. Shantii sanana waa ka dhammaanaysaa, waa gebagabo. Ama dhaanta ha ciyaaro, maxaan ku dhahdaa, ama ha ordo, wuxuu doona ha sameeyo. 5 sano waa 5 sano, 5 sano waa 5 sano, ma fidi karto. Shacbigu 5 sanay doorteen. Hadduu damiir iyo caqli leeyahay, shantaas sanee shacbigu siiyey ee uu doortay inuu iimaansado ayaa muhiima oo daruuri ah. Doorashada madaxtooyada ka soo horeysa oo xisbi ahaan aanu aqbalsannahay inay waddankan ka dhacdaana ma jirto. Doorashooyinkuna isfaham uunbay ku yimaadaan, wada socod bay ku yimaadaan. Doorasho kaara laguma qaban karo, beebe iyo qorina laguma qaban karo. Doorasho waxaa lagu qabtaa in la isla fahamsan yahay, qawaaniinteeda la isla garanayo, dadka gelaya ay iswaafaqsan yihiin, code of conduct ka dhexeeya oo ay saxiixdeen oo ku heshiis yahay inuu jiro. Ta ugu soo horeysa ee muddaysan ee waddankan ka dhacaysaana, haddii la yidhaahdo, waa doorashadaasi madaxtooyada weeye. Madaxweynuhu gobollada markuu marayay Burco wuxuu yidhi khilaafkii waabu dhammaaday. Anu waxaan isleeyahay waa halkii ugu liidatay weeye in nooc hadallada noocaas oo kale ahi ay yimaadaan. Madaxweynuhu wuxuu ka jawaabi kari waayey su'aalaha ad adag ee ay weydiinayaan dadka uu booqanayo ee uu tagayo, ee hungadu ku dhacday, ee maanta waajahaya 5 sano kadib wixii uu u sheegay, yidhi waan idiin samaynaya, inay beenowday. Su'aalihii marka la weydiiyo, Laascaanood buu maanta tago, biyo macaan buu ballan qaaday, been bay noqoto, ma jirto. Ciidamaduu u tagayaa oo guryuhu u ballan qaaday, guryihii hal guri jiingadna Allaha ka yeela umuu dhisin. Burco dhallinyaradeedii shaqo ma haysato, Hargeysi way biyola'dahay. Duruufaha nololeed ee jira, sixir barar baa jira, dhaqaale xumaa jirta, siyaasad 5 sannadood oo murana oo, maxaan ku dhahdaa, iskeensiya oo garnaqsiya ayuu madaxweynuhu ku jiro, wax kastoo dhan ilaaba. Maanta deetana waa gartii inuu taageerayaal guurguuro samaysto, 300 oo gaadhi dadkii oo gaajoonaya kaxaysto, dabadeetana 3dii boqol ee gaadhi ee la socday dadkii la socday intay kaga soo daadegaan, dabadeetana ay intaasi u sacabatubto sidii ruwaayadihii. Haddana waa ay kan kii shalay Berbere ku soo dhoweeyey, haddana uu Burco idhaa waa ay kan, haddana uu Oodweyne idhaahdo waa ay kan, haddana Laascaanood uu idhaahdo waa ay kan. Waxaasi wax macno ah ay samaynaysaa, maxaan ku dhahdaay, ma jirto. Madaxweynaha waxaa laga doonayaa inuu waddanka hirigtanu galay uu ka saaro. Maanta haddii tio sidaa la yahay, madaxweynahana muddo kordhin qardajeexa, waayo dastuurkeennu qodobkiisa 83aad farqadiisa shanaad waxay si cad oo u qeexaysaa oo ay u sheegaysaa inaan la kordhin karin doorashada madaxtooyada haddaana amni darra jirin. Halkaa shardi ayuu dastuurku jideeyey. Wixii intaa ka soo hadhaana waxa weeyaan waa qardajeex iyo jiirsiin. Waddankeenu markaa wuu banjaraya hadday qardajeexaasu yimaado oo shuruucdiisa laga tallaabsado, wuu banjaraya. Dadadka inala shaqeeya inala shaqayn maayaan, innaga ayuunbaa sidaasi, maxaan ku dhahdaayey, isugu meeraysanayna oo aan dhannaba u kala baxaynin. Marka waxaa laga doonaya, khilaaf dhammaadayna ma jiro, shacbiguna waa og yahay, dadkuna waa og yihiin in madaxweynuhu waddankanuu jidu saaro, khiyaalka uu ka tago, maxaan ku dhahdaa, dadku su'aalaha ay weydiinayaanna aanu kaga baxsan. Mushkiladiiba way dhammaatay. Arrinta kale, meel kastoo uu taga dhaliil baa u taala.
Tuulo kasta uu taga dhaliil baa u taala, dad cabanaya u yaalla, dad maxaan ku dhahdaa dareenkooda cabiraya ayaa u yaalla, mudaharaadyaa meel kasta kaga socda. Marka madaxweynuhu wuxuu u baahan inuu dib isugu noqdo oo uu xisaabtamo oo uu baldamiirkiisa la foqo oo uu isla sheekaysto oo uu yidhaahdo waa tegaysaa, waddan noocee aad doonaysaa inaad ka tagto, waddan sidee u eg baad doonaysaa inaad ka tagto, bulsho noocee aad doonaysaa inaad ka tagto. Bal mar kaliya intuu damiirkiisa iyo dadnimadiisa maxaan ku dhahdaa uu la hadlo. Kulmiye intan dambe wuxuu noqday badi dadka u hadlaa. Qofka bini aadamka ah waxbaa xidha, ama damiir baa xidha, ama dadnimaa xidha, ama aqoon baa xidha, ama sharci baa xidha, ama diin baa xidha. Dad waxa soo baxay intaa midnabana aanay xidhahaynin. Dee qofkaas oo kale in lala hadlayo, in loo jawaabiyo, in wax la yidhaahdo midnaba ma mudna. Kulmiyaani maanta taasi run ahaantii ay ku badan yihiin sidii muus qaayisay oo maxaan ku dhahdaa midabkiisu siduu noqda aad aragtay ayaa maanta Kulmiye yahay. Waxaan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo, waxaan taageerayaasha xisbiga Waddani fariin halkan ugu sheegaya. Hadal cad baan doonaya inaan u sheegay, si fiican ha ii dhegaystaan. Wixii uu sharcigu naga rabo haddaanu xisbiga Waddani nahay ee la xidhiidha la shaqaynta hay'adaha qaranka, hadday guddida doorashooyinka tahay, hadday guddida diiwaangelinta asxaabtii ururada tahay, waa la shaqaynana. Waa wixii uu sharcigu naga rabo. Ma jirto sharci ay ku qorantayna ma yaallo wax la yidhaahdo isdiiwaangelin. Xisbiyada lagama rabo isdiiwaangelin. Documents iyo warbixinno ayay kala qaataan iyaga iyo guddida diiwaangelintu, horena ay u kala qaadanayeen, waana sanad leh. Mararka qaar shirar weynayaasha marka la qabtana waa sidaas oo kale, shirarka golaha dhexe marka la qabto waa sidaas oo kale. Warbixinadaas ayay maxaan ku dhahdaa ay leeyihiin. Gudbinta waraaqaha iyo documentskaasi, hadalkaasi inuu very clear yahay baan jeclahay. Gudbinta waraaqaha iyo documentskaasi macnaheedu maaha waa la isfahmay, khilaaf baa dhammaaday, doorashadii madaxtooyada xilligeedii kuma dhacayso oo waanu aqbalay maaha. Doorashada ugu soo horeysa ee waddankan aynu inagu u diyaar garoobaynaa waa doorashada madaxtooyada. Doorasho qasab oo sanka laynaga gelin karaana ma jirto oo aan sharcigeedii samaysnayn, oo aan qawaaniinta waddanka ku oolin, oo meel alyaalo meel ay ku taallo iyo sharci ay ku xusan tahay midna aanay jirin. Waana ku celinaya, waan adkaynayaa, gudbinta warbixinta shirweynaha iyo xeerka xisbiga aanu u gudbinayno guddida diiwaangelinta macnaheedu maaha waxaanu aqbalay in doorashadii madaxtooyadu ay ka dambayso tawrada. Doorashada madaxtooyada soo horeysa. Mowqifka xisbigu kaasuu ahaa, kaasuu maanta yahay, kaasuu berri ahaan doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Xoghaye, haddaan hal su'aal ku weydiiyo, waxaad sheegtay in saddexda xisbi ee Wadani, Kulmiye iyo UCID, saddexdood waxay guddiga diiwaangelinta u gudbiyeen waxyaabihii looga baahnaa. Ma la is odhan karaa xisbigiina Wadani waxa uu ku horwareegayaa siduu taageerayaashiisa ugu sheegi lahaa in uu aqbalay ururnimadii? Su'aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, go'aamo hore oo qaadateen xisbigiinu waxa uu sababay dhimashooyin dad badan oo ku dhintay deegaanada Somaliland. Idinka waxaasoo dhimashaha go'aamadiisu sababeen, haddana ma laga yaabaa inaad dhowaan tirahdaan waxaanu gelinaynaa doorashada ururada?
Go'aanka dadka dhintay go'aankayagu muu sababin. Markaas eeg, su'aasha ha khaldin. Dadkii dhintay bay gef ku tahay, ceeb ku tahay. Waxa sababay askarigii xabadda ku dhuftay. Waxa sababay idhegeyso, idhegeyso.
Idinkaa soo saaray dadka Soomaaliya.
Waxa sababay ciddii amarka siisay. Dadku inay soo baxaan waa qaanuuni, waa wax dastuurka ku yaala. Maanta halkan aad joogtaa inaad saxafi noqoto ood su'aali weydiiso oo aad halkan joogto, sharcigaa ku siiyey. Ninka halkaas soo istaagay xabad kugu dhuftaa, markaa dee TV-gii ku soo diray ku yidhi war doon, yaa dembigu ma lehe, ninkii xabadda kugu dhuftay baa ayaa dembiga leh. Marka taasi iyadu halkii dembigeedu yaallaa halkaasi weeye. Fariintan taageerayaasha u diraya waa taa aan idhi weeye, kuma noqonayo. Waxa weeyaan doorashada madaxtooyada doorasho ka soo horeysa ma jirto. Waa mahadsantihiin.
Xogaya, ugu dambeyntii haddaan hal su'aal ku weydiiyo muddo kordhinta.
Waa mahadsantihiin.
Hal su'aal baan ku weydiinaya. Magacaygu waa Maxamed Ducaale, waxaan ka socdaa telefishinka Horyaal. Waxaa sheegtay dad aan
Ma
qaban qowlo qaban oo Kulmiye ka tirsan, waayo dadkaas?
dee marka dhegaysataadaa ka dhex fahmi doona hadalladooda.
Dadka aan diintu qaban waayo xeer.
Waxaan ku weydiinayaa go'aanka waxay duruuftu keentay
Ma doonaya magac.
Kan yaalla talo.
tagtaan xaruntii guddiga diiwaangelinta oo aad soo buuxisaan ama waraaqihii aad gudbisaan, ma laga yaabaa berri tole marka waqtigiinu December 6-keeda uu liisankiinu dhaco inaad aqbashaan doorashada ururada?
Yaalahay.
Laba mid ha la ogaado: xisbi xisbi unbaa bedelaa. Xisbiyadu sharci bay ahaanayaan oo way jirayaan ilaa iyo inta xisbiye qaran ay ka imanayaan. Taasi iyadu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg Abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.